Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta kulan deg deg ah iskugu yeedhay golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana laga wada hadlayay arrinta soo korodhay ee aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo weliba wadamo kale oo suurtagal noqon karto in ay aqoonsadaan. Madaxweynaha waxa uu ka jawaabayay qoraallo iyo warar ay baraha bulshada isku marin hayeen maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada oo ka qayb galay shir jaraa'idoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ooga hadlay mowqaf aan caddayn, isaga oo madaxweynaha la inoo xaqiijiyey in uu canaan kala duldhacay xubnihii ka midka ahaa wasiirada ee ayagu halkaasi ku sugnaa ama tegey, iyada oo ay jirtay warar badan oo isa soo tarayey oo sheegaya in xilka laga qaadahayo qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha iyo qaybihii xukuumadda ay dhinaca fulintahay ee iyagu ka qayb galay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Inta badan xubnaha ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu mowqifkooda aan si rasmi ah u caddaynin, balse eed u miisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaas ayaa Madaxweyne Xasan ay inoo xaqiijiyeen dad goobta joogay in uu aad uga cadhooday, isla markaasina uu su'aalo weydiiyey ra-iisul wasaare xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo raggii kale wasiirada ahaa ee halkaasi ku sugnaa, iyada oo lagu jiro xilli dowladda Soomaaliya ay xaalku adag tahay oo Somaliland waddan u aqoonsaday, kuwo kalena in ay aqoonsadaan laga yaabo oo midnimada dalka Soomaaliya ay khatar ku jirto, sida madaxweynuhu u sheegay in raggii mas-uuliyiinta ugu sarreeyay dalka oo dhan ay halkaasi soo istaagaan oo dowladdii ayadu in la badbaadiyo u baahnayd ay eed iyo canaan u miisaan, ayna yihiin mas-uuliyiintii. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu kala dooransiiyey laba war cad oo dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda ah iyo in aysan kari karin oo arrintaasi ay iskaga baxaan oo qofku uu iska casili karo ama xilka laga qaadi karo. Ra-iisul wasaare xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa dad badani ay sheegeen in aysan u qalmin inuu halkii soo istaago, asaga oo xilligan aysan munaasab ahayn in dowladdii eeda loo miiso. Dowladdu eeda way leedahay, wayna suurtagal way tahay eedihii loo jeediyey in ay sax yihiin, laakiin wakhtiga loo jeediyey iyo hawsha taagnayd ayaa dad badan eeda ay ugu miiseen. Madaxweynuhu waxa ay wararku noo sheegayaan in asagu uu shir guddoomiyey golaha wasiirada kulankan degdega ah ee maanta iskugu imaadeen ee caadiga aan ahayn, waxaana kulankani uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lama sheegin cid xil laga qaadahayo, waxaana wararku ay sheegahayaan in ay u badan tahay in canaanta iyo su'aalahaasi adag ee la weydiiyey ee jawaabtu ay ku adkaatay keli ay ku ekaan doonto haddii aysan soo bixin xogo kale. Adigu ugu dambayn madaxweynuhu arrintaa wuu kala hadlay sababta ay iskoogu jawaabeen oo markii qof uu wax soo qoro guruub kale oo isku beel ah, yacni sidaynu ogeyn wasiir Fiqi Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal soo qoray, guruub dhan oo isku beel ah oo kuwii shirka qabtay ah ayaa fiilo u soo galay oo xataa aan ku daynin haddii mid uu u jawaabay ama laba uu u jawaabay, oo xataa qaar xildhibaanadii ah sida xildhibaan Gobson oo kale ayaguna ay u jawaabeen oo qoraallo ay soo galeen ay soo qoreen, in ay haddana dhammaantood sidii wax waajibku ay u soo wada jawaabaan. Axmed Macalin Fiqi laftiisa in golaha wasiirada iyo dowladda wax dhexdeeda baraha bulshada uu ku baahiyo cidda ogolaanshaha uu uga haystay, kuwan laftoodu shirka jaraa'id ee ay qaban hayeen. Ilaan sida caadiga markii dowlad la yahay, dowladdu wax laysku ogyahay iyay ku hadashaa. Dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka aan dowladda aan madaxda ka mid ahayn iyaga waxoodu waa macno kale oo markay rabaan bay hadli karaan, laakiin qof asagu dowladdii madaxda ugu sarreysa ah in uu wax aan laysla ogeyn oo madaxdii kale aysan ogeyn uu ka hadlo ayaa dembi ah oon la ogolayn. Iska badda in dowladdii la dhaliilo oo dib loogu soo laabto oo xilli la rabay in waddanka la badbaadiyo sida dowladdu ay sheegahayso, in uu qof dhan oo mas-uul ah xilka ugu sarreeya, xilalka u sarreeya mid ka mid ahayey, uu asagiiba halkaa la soo istaago eed oo aad moodo in uu u janjeero amaba uu sharciyeynhayo waxyaabaha dowladdu ay diidan tahay. Arrintaas ayaa aad loo isoogu qabsaday oo madaxweynuhu uu aad arrinta ogala hadlay. Sidee waddan lagu badbaadin karaa? Sidee bulsho iyo dal lagu hogaamin karaa haddii dadkii hogaaminta ahaa arrin aysan kala tashanin madaxdii kale, ayagu ay baraha bulshada iskala soo istaagahayaan oo ayna isku jajawaabayaan? Si kastoy noqotaba, arrintan waxay noqotay mid dowladdu aad ay uga cadhootay. Markii u horreysayna sidaynu ogeyn.
Markii shir saxaafadeedka ay qabteen mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaana beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaa qoraal isagu soo qoray Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga. Kadibna kuwii kale ayaa u jawaabay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo kala dhex galay ayaa ku amray Wasiir Fiqi in uu ka saaro qoraalka uu baraha bulshada soo geliyey, iyadoo kuwii kale markaasi ay ku digteen ayna ku dhawaaqeen in ay ka reeyeen oo ay yidhaahdeen xildhibaanad Gobson ay tidhaahday qof aan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Si kastoy noqotaba, kulanka oo la sheegay in uu wakhti socday, warbaahintana aan loo ogolayn oo ilo xogogaal isa soo taray ay xaqiijinhayaan, ayaa ugu dambayntii la sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ay kulanka ka kaceen, islamarkaasina ay dhinaca xafiiska madaxweynaha aadeen. Waxaana la xaqiijiyey in kulanka wasiiradu uu sii socday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac uu sii hogaaminhayo. Lama yaqaano sababta ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku raaceen. Warar hoosoon helayn ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in aysan cidna xil laga qaadahaynin wakhtigan oo dowladda xataa wakhtigeeru dhiman yahay, laakiin in la canaanto ay u badan tahay oo canaantaasi iyo su'aalaha adag ee la weydiiyey. Dee wax adag weeye in madaxweynihii intuu kulan deg dega isugu yeedho golihii wasiirada uu yidhaahda: "Hebelow, maxaad sidaasi u tidhi? Bal danta aad ka lahayd iyo faa'iidada ku jirtay iyo waxa aad ula jeeday nafahan si aan ku dhegaysanay," oo qofkii la dhegaysto waxbana laga fahmi waaye, kadibna canaan loo miiso. Wax adag weeye, wax sahlan ma aha, oo weliba dee qofkii asagoo golihii wasiiradoo dhan dhex fadhiya laga dhigo qof beel iyo dad shacaba oo hadlahaya sida ay wax u rabaan isaguna sidaasoo kale u rabay, oo qof mas-uuliyadi saaran tahay sideed aan u dhaqmin laga dhigo. Yacni waa wax aad u adag oo cid waliba ay dareemi karto. Marka shirkii waxaa la sheegay in uu sii socday ilaa iyo waqti dambe. Waa laga yaabaa dee inuu hadda soo xidhmay, laakiin marka ay ka tageen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, Saalax ayaa sii hogaaminhayey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay waddo olole aad u ballaaran oo ay doonayso in ay kaga hortagto aqoonsi ay hesho Somaliland. Somaliland lafteedu waxay waddaa iyaduna olole. Ninka Ciro ah waa nin adag weeyaan. Wadamo kale ayaana suurtagal oo Etoobiya ku jirto in Somaliland ay waddan u aqoonsadaan. Maraykanka laftiisa ma fogo sida xaqiiqada, in been la sheegi mooyaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xalay hadlay ayaa waxa uu yidhaahday goor ay noqotaba Etoobiya way aqoonsan doontaa Somaliland, ha la iska sugo, yaan la dedegin, arrintaasi way iman doontaa. Annagu hal il oo keli ah ayaa jirtay oo ahayd Jabuuti. Jabuuti ayuu wax nooga soo degi jiray. Jabuutina cadowgeenni ayay keentay dekedihii iyo baddii, oo uu Masar ula jeeda, maadaama oo deked ay Jabuuti Masar ku wareejisay. Marka waanu ku qasbannahay inaan dhinac kale marno, laakiin Somaliland aqoonsi wayba helaysaa oo waxaa odhanhaya hadda Abiy Axmed Maraykankana hadda way isku fiican yihiin oo si fiican ayay wax u wadaa. Haddii Maraykanku uu aqoonsadana, wadamo badan ayaa soo raacahaya ama Maraykankuba uu ka codsan hayaa in ay aqoonsadaan. Waxaa kale oo uu sheegay ururkii muxuu ahaa urur jira oo gudaha Maraykanka ka jira oo magac lahaa, magaciisii baan laqsanaya, idinka ii sheegi doonee. Ururkaas ayaa uu sheegay Abiy Axmed inuu yahay mid adag, waa mid looyari iyo wax sidaa ah oo u dooda Somaliland in Maraykanka uu aqoonsado iyo wadamada kale. Marka haddii ururkaasna ay haystaan, Maraykankuna uu taageersan yahay, way heli doonaan, Itoobiyana way aqoonsan doontaa. Abiy Axmed laftiisu sidaa ayaa uu yidhaahday.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Belgium iyo Benelux, waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan ka jawaab bixinno faragelinta dalka Soomaaliya ay ku soo samaysay dowladda Israa'iil oo uu hogaamiyaha ka yahay Benjamin Netanyahu. Halkaan aan ku xoojinaynaa baaqi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ay dowladda Soomaaliya xadgudubka ay ku sameeyeen dowladaha dowladda Israa'iil ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo xuduudaha dalka Soomaaliya, inaan arrintaas annaguna aan taageerayno oo aan baaqaas ay dowladda Soomaaliya soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta gaar ahaan jaaliyadaha, waaxda jaaliyadaha, inaan baaqaas annagoo ka duulayna aan qaban doono dhaqdhaqaaq iyo mudaaharaadyo aan kaga dhiidhinayno xadgudubka ay kusoo samaysay Israa'iil midnimada iyo xaduudaha qaranka Soomaaliyeed, iyadoo weliba Israa'iilna ay ku xadgudbayso xiriirka qowmiyadaha caalamka iyo international community-ga, sharciyada xaduudka caalamka ay kusoo xadgudubtay.
Annagoo ka dhiidhinayna arrintaasna aan baaqaas aan ballanqaad u samaynayno inaan banaanbaxyo aan ka qabanayno haddii la yidhaahdo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan shirkan jaraa'id oo ay noo soo qabanqaabiyeen bahda saxaafadda aan rabnaa inaan naga horreysay. Waxaan u taagannahay maanta in aan ka dhiidhino dhaqanxumada oo dalkayni ay kula kaceen qolooyinkan Israa'iil idaynaa oo aan taageeraynaa midnimada dhuleed, cireed iyo badeed cid kasta oo kusoo xadgudubto. Hadda tan taaganna waxaan diyaar u nahay in aan la qaabno inta oo maaragtay caqliga iyo ehelka u ah iyo aqoonta. Dalkayna wuxuu leeyahay hoggaan, waxaa noo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii iyagoo isku duuban ay uga dhiidhiyeen oo golaha ammaanka looga soo saaray in aan Soomaaliya lagu xadgudbi karin, sidii oo guddoomiyaheyna jaaliyadda uu sheegay, anigoo ah guddoomiyaha guud ee dhaqanka ee ururka Hiddo Dhowr, waxaan bogaadinaynaa arrinkaas oo ku baaqay oo ah in banaanbaxyo oo taariikhiya aan samayno dhammaan Benelux ilaa iyo wadamada nagu xeeran oo dhan oo la sheegay. Waxaan rabaa marka in aan raacsado laba eray oo kale oo aan isha ku haynay sidii Soomaaliya mashaakilaadkii lasoo maray aada wada ogtihiin. Ilaahay nicmadiisa waxaan maanta joognaa gobolka Banaadir in uu yahay maantay gobol u taagan, isdoorashadiisiina ay soo dhammaatay. Waa idinla joognay, waa idinla soconnay. Waxaa ku soo baxay oo wararkiisa aan war ka haynaa ninka la yidhaahdo Cabdifataax Ibraahin oo ku magac dheer Qays, degmada golaha deegaanka Yaaqshiid. Waxaan hambalyo uga daraynaa meeshan, asagaa nagu matalo. Waxaana bogaadinaynaa Soomaaliya maanta in ay noqotay waddo cusub oo dhaqaale oo amni inuu u furmay, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo ayadayo qoolka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium iyo odayaashii igu horreeyay oo hadlay, waxaan ku xoojinayaa codka dhallinyarada. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad in Soomaali mid ay tahay, midnimada Soomaaliyeed aysan gorgortan geli karin, dhulka Soomaaliyeed, baddii iyo berigaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka meel kastoo ay joogaan in arrintaani u qaataan personally, mid oo ayaga naftirkooda ay quseyso, waayo mustaqbalkooda ku jiro. Inna la kala geeyey maanta laga shaqeeyo nala kan dhantaale xoogeena waxay dhibaato ku noqonaysaa mustaqbalkeena berito. Siduu guddoomiyaha sheegay, kulanka oo banaanbaxa oo ka dhici doona isbuucyada soo socda magaalada Brussels, waxaa ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deriska nala ah inay nagala soo qayb galaan si aan codkeena ugu xoojino dowladda Soomaaliyeed. Baaqi ka soo baxayna aan ku xoojino codkeena, horumarna u noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo kasoo horjeeda kologaa Soomaaliya. Wax dhici kara maaha qadiyadda iyo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya in la kala go'o, wax dhici kara maaha. Walaa dowlad baan kala goyn karin, walaa duniyado dhan baan kala goyn karin, walaa Ruushka, Maraykan, Ruushka kala goyn karin. Waxaan leeyahay nimanka reer Somalilandna, faandaaqnin moorkan moorkanin faandaaq, hawsha ka taxadara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgium, anuu xoojinayo hadalka odayaasha iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Mudane Farxaan, waxaan xoojinaynaa baaqa ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta jaaliyadaha, qaybta ka shaqeyso xiriirka jaaliyadaha, baaqaas oo ku aadan maaragtay inaan ka hor imaano faragelinta Israa'iil ay ku sameysay wadanka Soomaaliya.
Halkan waxaan u taaganahay inaan difaacno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u taaganahay inaan ka dhiidhino xadgudubkii weynaa oo ay dowladda oo ay maafida Israa'iil, dowlad kuma tilmaami karo, maafida Israa'iil ay kusoo qaaday dhul Soomaaliyeed oo xor ah oo caalamka ay u yaqaanaan dowlad Soomaaliyeed.
Anugu hadal badan lehi maayo. Guddoomiyaha anaga jaaliya, ururka jaaliyadda Soomaaliya, Oo jooga meeshaan Soomaalida u jooga ayaa warkii dhameeyey. Waxaan ku darsanayaa laba qodob. Nimankii la yidhaahdo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Haaruun oo niman Somaliland oo Hargeysa jooga, waxaan ka codsanayaa inay nagu warwareejin meelo kale iyo waxyaalo kale, inay ka hadlaan runta oo waxa maanta jooga oo Yuhuuddu samaynayso ay ka arkaan, ay ka hadlaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kole nimankaygii hore warkii dhameeyey, alxamdulilah. Dadka Soomaalida dad wacyi badan oo wax badan og. Marka nimankaas dhibka wado oo adduunka dhan qabsaday maanta ha laga hortago, hoo iyo hiil. Marka dadka Soomaalida inay ayagana ka dhiidhiyaan, wax dhan sheegaan. Reer Banu Israa'iil waa la yaqaanaa, meel badan Qur-aanka waa lagu sheegay.